Tilaabo kasta oo doorasho oo la qaadaya inay ahaato mid heshiis laga yahay. Waxaa loo soo jeediyey madaxda dowladda federaalka oo madaxweynuhu ugu horeeyo in dalka doorashooyinkiisii wadahadal laga galo, xaaladaha amniga iyo xaaladaha kaleeto oo muhimka ah ee hadda taaganna si deg deg ah wadahadal laga furo, lagana wada hadlo, lagana heshiisna laga gaaro, dalkana la badbaadiyo dowladnimadiisa iyo sidoo kaleeto jiritaanka qarankan dhibaatada badan waajahaya. Waxaa laga hadlay sidoo kaleeto oo si gaar ah dadka bulshada gobolka Banaadir quseeya doorashada ama doorasho kusheega hadda ay ballansadeen kooxda madaxweynuhu ee gobolka Banaadir ay qorsheynayaan inay ka qabtaan ayuu go'aamo ka soo saaray shirku, waxaana halkaa lagu caddeeyey in aysan ahayn doorashadaasi ama nooca doorashadaasi mid dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada halkan ku nool, ay aqbali karaan. Waxaana loo soo jeediyey in la joojiyo arrintaa, sababtuna waxay tahay Muqdisho maqaamkeediina ma cadda oo dastuurka weli laguma caddaynin, doorashadana heshiis lagama ahan oo ilaa hadda meel la marsiiyey cid ku heshiisay ma jirto. Dadkii Soomaaliyeed ee deganaa gobolka Banaadir waa hadleen oo waad ogtihiin in qaybo kala duwan oo dadka halkan degan in ay hadleen oo ay diideen doorashada noocaas ah oo koox gaari ay wadato. Waxaa laga hadlay doorasho dadkii deegaanka deganaa ay degan yihiin ee ay diidan yihiin oo ayan ogoleyn. Cidda doonaysa ama ka qaybgelaysa ama ka codeynaysa, su-aalaha la isweydiiyey taas kuwa ayaa ka mid ahaa. Dadka gobolka Banaadir waad ogsoontihiin marar kala duwan ayay hadleen, waxayna caddeeyeen in aysan ogolaan doonin doorashada noocaana iyo natiijada ka dhalanayso. Waxaad arkaysaan wasiiro deegaano kale iska diiwaangeliyey oo haddana waxaad arkaysaa xaafado Muqdisho ah ka kaararkii ku wata, maxaa la yidhaahdaa, jeebabka ku wata, iyaga oo dadkii guryaha ugu gelaya. Waxaa laga rabaa meeshuu iska diiwaangeliyey inuu tago, in uu halkaa ka kambayn gareeyo, dadka guryaha ugu galo. Taasay ahayd. Micnaheedu waxay tahay dadkii Soomaaliyeed ee halkan deganaa waa diidan yihiin. Sidaas awgeed waa in dad kaleeto gobollada laga keeno, saraakiisha ciidamada iyo askarta nabad sugidda ah dharka laga dhigo, iyagana laga dhigo inay yihiin shacab. Sidaas awgeed waxaad arkaysaan marka in arrintaa iyada ah ay mar waliba soo baxayso ceebta iyo cilladihii hore looga digay inay imaan karaan, maalinba maalin ka dambaysa inay soo baxayso. Waxyaabaha shirku ka hadlay ayay ka mid ahayd, lagana digay dadka Soomaaliyeed ee gobolkan degan nabaday ku wada degan yihiin, waa wada nool yihiin, dhib iyo dheefba waa isla qabaan, raalliyay isku yihiin, inaan kala qaybsan kala qaybin hadda cusub, inaan la kala dhex dhigin, inaan la kala geyn, inaan lagu kala qaybin waxaysan raalli ku ahayn, inaan lagu kala qaybin waxaysan natiijadeeda aqbali doonin. Waxyaabaha shirku ka hadlay ayay ka mid ahayd. Si gaar ah waxaa kaleeto laga hadlay waxaa ka mid ahaa boobka iyo barakicinta iyo xaraashka hantida qaranka, hantida guud, hantida danta guud ee halkan gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho ka socota, taas oo digniino laga soo saaray, shirkuna uu si adag uga hadlay. Waxaa sidoo kaleeto shirku si aada uga hadlay dowlad goboleedyada sharcigu ka dhammaaday ee sida sharci darrada ah weli ku jooga ee aan haysan sharciyaddii, mandatekiina ka dhammaaday. Kuwaasna waxaa loogu baaqay in ay qabtaan doorashooyinkii, dadkoodana sharciyad ka raadsadaan, ilaaliyaanna heshiiskii iyo contractigii dadkooda ay la galeen. Ugu dambeyn, waxaan rabaa qodobka ugu muhiimsan inuu yahay shirku wuxuu Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed u wakiishay, u ikmaday in haddii dowladda dhexe iyo madaxda dowladdu ay ku faylgaroobaan ama ay ku guuldaraystaan ama ku fashilmaan, in ay dadkii Soomaaliyeed isugu yeeraan doorashooyinna dalka, doorashooyinkii dalkana ka shaqeeyaan sidii loo jihayn lahaa.
Shirweynuhu wuxuu u igmaday Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed in ay hogaamiyaan kana shaqeeyaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho heshiis lagu yahay oo la isla ogol yahay. Waa qodobka muhiimka ah oon rabno bulshada dadka gobolka Banaadir inay taa qaat fahmaan, dadka Soomaaliyeedna si guud qodobkaas isaga ay u fahmaan. Sababtuna waxay tahay dowladnimadeennan dhib badanaa laga soo maray, 25 sano ayaa laga soo shaqeynaya, lasoo koolkoolinayay. Innagoo taagan suurtagal ma ahan inay horteenna ku burburto oo firaaq dastuuriya meesha yimaado. Qodobada waxaan idiin dulmaray inta badan qodobada muhiimka ah ee ku jiray warmurtiyadii ka soo baxay shirkii ayakatashiga Soomaaliyeed ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Tilaabo kasta oo doorasho oo la qaadaya inay ahaato mid heshiis laga yahay. Waxaa loo soo jeediyey madaxda dowladda federaalka oo madaxweynuhu ugu horeeyo in dalka doorashooyinkiisii wadahadal laga galo, xaaladaha amniga iyo xaaladaha kaleeto oo muhiimka ah ee hadda taaganna si deg deg ah wadahadal laga furo, lagana wada hadlo, lagana heshiisna laga gaaro, dalkana la badbaadiyo dowladnimadiisa iyo sidoo kaleeto jiritaanka qarankan dhibaatada badan waajahaya. Waxaa laga hadlay sidoo kaleeto oo si gaar ah dadka bulshada gobolka Banaadir quseeya doorashada ama doorasho kusheega hadda ay ballansadeen kooxda madaxweynuhu ee gobolka Banaadir ay qorsheynayaan inay ka qabtaan ayuu go'aamo ka soo saaray shirku, waxaana halkaa lagu caddeeyey in aysan ahayn doorashadaasi ama nooca doorashadaasi mid dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada halkan ku nool, ay aqbali karaan. Waxaana loo soo jeediyey in la joojiyo arrintaa. Sababtuna waxay tahay Muqdisho maqaamkeediina ma cadda oo dastuurka weli laguma caddaynin, doorashadana heshiis lagama ahan oo ilaa hadda meel la marsiiyey cid ku heshiisay ma jirto. Dadkii Soomaaliyeed ee deganaa gobolka Banaadir waa hadleen oo waad ogtihiin in qaybo kala duwan oo dadka halkan degan in ay hadleen oo ay diideen doorashada noocaas ah oo koox gaari ay wadato. Waxaa laga hadlay doorasho dadkii deegaanka deganaa ay degan yihiin ee ay diidan yihiin oo ayan ogoleyn. Cidda doonaysa ama ka qaybgelaysa ama ka codeynaysa, su-aalaha la isweydiiyey taas kuwa ayaa ka mid ahaa. Dadka gobolka Banaadir waad ogsoontihiin, marar kala duwan ayay hadleen, waxayna caddeeyeen in aysan ogolaan doonin doorashada noocaana iyo natiijada ka dhalanayso. Waxaad arkaysaan wasiiro deegaano kale iska diiwaangeliyey oo haddana waxaad arkaysaa xaafado Muqdisho ah ka kaararkii ku wata, maxaa la yidhaahdaa, jeebabka ku wata, iyaga oo dadkii guryaha ugu gelaya. Waxaa laga rabaa meeshuu iska diiwaangeliyey inuu tago, in uu halkaa ka kambayn gareeyo, dadka guryaha ugu galo. Taasay ahayd. Ta micnaheedu waxay tahay dadkii Soomaaliyeed ee halkan deganaa waa diidan yihiin. Sidaas awgeed waa in dad kaleeto gobollada laga keeno, saraakiisha ciidamada iyo askarta nabad sugidda ah dharka laga dhigo, iyagana laga dhigo inay yihiin shacab. Sidaas awgeed waxaad arkaysaan marka in arrintaa iyada ah ay mar waliba soo baxayso ceebta iyo cilladihii hore looga digay inay imaan karaan, maalinba maalin ka dambaysa inay soo baxayso. Waxyaabaha shirku ka hadlay ayay ka mid ahayd, lagana digay dadka Soomaaliyeed ee gobolkan degan nabaday ku wada degan yihiin, waa wada nool yihiin, dhib iyo dheefba waa isla qabaan, raalliyay isku yihiin. Inaan kala qaybsan, kala qaybin hadda cusub, inaan la kala dhex dhigin, inaan la kala geyn, inaan lagu kala qaybin waxaysan raalli ku ahayn, inaan lagu kala qaybin waxaysan natiijadeeda aqbali doonin. Waxyaabaha shirku ka hadlay ayay ka mid ahayd. Si gaar ah waxaa kaleeto laga hadlay, waxaa ka mid ahaa boobka iyo barakicinta iyo xaraashka hantida qaranka, hantida guud, hantida danta guud ee halkan gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho ka socota, taas oo digniino laga soo saaray. Shirkuna Uu si adag uga hadlay. Waxaa sidoo kaleeto shirku si aada uga hadlay dowlad goboleedyada sharcigu ka dhammaaday ee sida sharci darrada ah weli ku jooga ee aan haysan sharciyaddii, mandatekiina ka dhammaaday. Kuwaasna waxaa loogu baaqay in ay qabtaan doorashooyinkii, dadkoodana sharciyad ka raadsadaan, ilaaliyaanna heshiiskii iyo contractigii dadkooda ay la galeen. Ugu dambeyn, waxaan rabaa qodobka ugu muhiimsan inuu yahay shirku wuxuu Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed u wakiishay, u igmaday in haddii dowladda dhexe iyo madaxda dowladdu ay ku faylgaroobaan ama ay ku guuldaraystaan ama ku fashilmaan, in ay dadkii Soomaaliyeed isugu yeeraan doorashooyinna dalka, doorashooyinkii dalkana ka shaqeeyaan sidii loo jihayn lahaa. Shirweynuhu wuxuu u igmaday Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed in ay hogaamiyaan kana shaqeeyaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho heshiis lagu yahay oo la isla ogol yahay. Waa qodobka muhiimka ah oon rabno bulshada dadka gobolka Banaadir inay taa fahmaan, dadka Soomaaliyeedna si guud qodobkaas isaga ay u fahmaan. Sababtuna waxay tahay dowladnimadeennan dhib badanaa laga soo maray, 25 sano ayaa laga soo shaqeynaya, lasoo koolkoolinayay. Innagoo taagan suurtagal ma ahan inay horteenna ku burburto oo firaaq dastuuriya meesha yimaado. Qodobada waxaan idiin dulmaray inta badan qodobada muhiimka ah ee ku jiray warmurtiyadii ka soo baxay shirkii Aayakatashiga Soomaaliyeed ee ka dhacay magaalada Kismaayo.